Annaga wasiir ahaan nin baana magacaabaa, madaxweyneana magacaabaa, waxa uu nagu yidhaahdaanu qaadanaa. Hadduu yidhahda ha teginina, dee tegi mayno. Hadduu yidhahdo u tagana, waa u tegina. Oo waa la yidhaahdaa ukaadi. Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayena waan ahaa, ragga hadda dhisayena waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegaya, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahay. Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahay. Wayna u socotaa. Waa run, ma dhaweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa concernka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo concernka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan, keligiisaa markaa akhrista. Xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la midayn, xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labada shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhaahdo wasiir baa idiin imanaya, run idiinma sheegin. Laakiin labada shirgoon hadday wada shaqeeyaan, wasiirku waa idiin imanaya, waana idinla shaqaynaya. Laakiin haddii difference jiro, annaga wasiir ahaan nin baana magacaabaa, madaxweyneana magacaabaa, waxa uu nagu yidhaahdaanu qaadanaa. Hadduu yidhahda ha teginina, dee tegi mayno. Hadduu yidhahdo u tagana, waa u tegina. Oo waa la yidhaahdaa ukaadi, waa lagu odhanayaa, laakiin waa in labada gole ay wada shaqeeyaan. Inay labada gole wada shaqeeyaan unbaa muhiimada. Way jirtaa hadda waa maalmo dhoweyd dee anu markaan ogaa guddiyadu waxay kala lahaayeen hay'ado, laakiin golihiina hadda waxaan ku arkay guddi wasiir kasta u yeeray oo way u qaybsanaayeen golaha wasiiradu, guddiyadu way u qaybsanaayeen, laakiin guddi xaqule inuu wasiir kastaa u yeedhaa ma jiro. Waxaan idinkaga amabaxayaa wada shaqayn fiican. Odayga Yaasiinu hadda idiin yimid iyo shirguddoonkii horena raggii sii joogayna si fiican baanu talada isula qaadaynaa, golahana si fiican baa la isula qaadayaa. Guud ahaan jawigu waa inoo wanaagsan yahay, aynu wada shaqayno. Guul baan idiin rajaynaya.